Koobnaanayaana waa inay ku tiraahdo mujtamacii u sheeg waaye. Saad shalay ugu sheegtay inaad xiisoolata, waxaa taa fikirkayga waan bedelay. Isaga yara eegna aniga isagu moogtay qeys qeys. 40 sano, 10 sano say dad guriga wada noolaan kara, laba qof wada joogi karaan oo qof qof qura ula noolaan karaa? Anigu waan isweydiiyaa moogta, isaguna uu idiin sheeg. Uu kasoo horreeyay inankaas. Intuition baa ku dhacay tayar baan malaynaya anugu. Intuition wax la yidhaahdo markaad qofka aada uga heshee, deetana uu isu kaxaysiiyo, waad xanaaqaysaa moogta. Dadku jimi bay ka dhexeeya moogtahay, jimigoodan dadka qaar is qaadan is ogoleen, ragga qaar baan ku diirinayn oon jeclahayn, waayo dee jimigiinan isku soo baan is ogolayn, isku soo baxayn. Waxaan cabiya walaal mogaada wax la dhehee ya. Marka ninkaas iska ilaaliya kulaha oo ayadna ma iska, maxaa la isaga ilaalinayaa dee? Muxuu sameeyey? Midda kale, wiilkan yare timaha bulbushaa leh beri hore uba yidhi: "Anigu caruurta xitaa waxaan doonayaa gidaar walba inaan mid ku dalo." Sawga warkiisa cadaystay ma maxaa see la isaga ilaalinaya? Maxaa lagu sameynaya? Ayad ma garanaysaa gabadhii ay isaga wax dhex marayaane, wax weyne dhex marayaane ay ma garanaysaa? Deet waa inay tiraahdo isaga tiraa isaga ku tiraahdo dadkii aad u sheegtay inaad xiisoole tahay oo aad habeen walba gabadh la seexan karto oo aad 11 caruur, 100 caruura midba meel ku dhali rabto, ama waa inay ku gashaa ay raalli ku noqotaa. Hablihii isaga ku xidhmaya inankaasi digniintooda way qabaan, ama waa inay midh yaroo sidiisa tima bulbulla kala hadhaan, deetana uu hore usii dhaafay, inuu hore usii dhaafay ay habi ku noqdaan. Tii aan doonaynin hore loosii dhaafaana ee uu yidhaahdo maya adaan keligaa kugu koobnaanayaana waa inay ku tiraahdo mujtamacii u sheeg waaye. Saad shalay ugu sheegtay inaad xiisoolata, waxaa taa fikirkayga waan bedelay, qowlku hays waso, inantaa helay waa inan wacanoo jag ah, iyadaan la joogaya ku dheh. Laakiin dadku digniintooda gabdhuhu way qabaan, ma fahantay? Inuu isagu la yaababa xaggaa waanu isaga yara eegna aniga isagu moogtay qeys qeys. 40 sano, 10 sano say dad guriga wada noolaan kara, laba qof wada joogi karaan oo qof qof qura ula noolaan karaa? Anigu waan isweydiiyaa moogta, isaguna uu idiin sheeg. Aniga qudhayda isweydiiyo saanu dhaqaskaa qofku markuu isoo booqdo shukaansiga, markaa nin aan Israa shukaanso, hadduu isoo booqdo ama aan meel isu raacno, inta uu ila joogaan culays iyo ciir dareemaa. Markaan keligii noqdo albaabka xidhaa, kabaha iyaga shaliga halkaa soo dhigaa, idhahdaa alxamdulilah iga ma fahant. Markaasaan dareemaa nafis aan banaan ridda gurigayga marka albaabka saa xidhan dharkaa kusoo bixiyo ayaa nafis dareemaa. Markaasaan isweydiiyaa siday suuragal u tahay sanado badan qof in guri lagula noolaado oo culayska intaa la dusha lagu sito ya. Marka isaguba saasoo kale dadka u weydiiy, anigu da waan iska aamusana, isagu markaa uu sheegay. Anyway, warkiisu wuu kasoo horreeyay inankaas. Intuition baa ku dhacay tayar baan malaynaya anugu. Intuition wax la yidhaahdo markaad qofka aada uga heshee, deetana uu isu kaxaysiiyo, waad xanaaqaysaa moogta. Naa qasil cab walaa qasil bala qasil qasil baan cab. Beriga waxa berigayga baa fiicnayd, berigayagii anagu dhalinyar tahayn baa wanaagsanayd ee aanu caashaqi jirnay wax. Berigayagi baa fani ahayd, annaga isxayeysiin jirnay. Qasil baan kaa cabay qadhaadh badan oo qalbigii ololayay, kaa qanacyo ruuxii ballan jara badda karahdee, baryaan ku jeclaaye kaa baxay baan odhan jir. Anagaaba sidaada ahay markaa sidaa lagu horo hooyadaa iyo aabahaa. Inta aniga hooyadii aabahay intay wada joogeen garan maayo, laakiin way kala tageen, ma fahantay? Macna way dee, laakiin iminka aniga walaashayba ninkii isguursaday way wada joogaan weli dhow 5, 7 sano baa iminka isqabaa ninkeeda, micse 6 sano, 7 sano isqabaa. Maalin kasta waa weydiy wax kula siday suuragal u tahay ha qofka guriga. Anigu waan dabiri lahaa, anigu waxaan malaya naqaska igu dhigi lahaaba because ma garanayo. Laakiin de waxaa jira dad guurka jecel oo in lala joogo oo cidlada neceb baa jira. Bani aadamku way kala duwan yihiin, abuurtooda kala duwan.
Ma fahmaysaan? Hadda laguma qaba miya? Maya, maya, ma keligaa meeshaan ka atooraha. Dadka qaar markay keligood noqdaan depression baa ku dhaca, yani cadaadsi, waxay dareemaan kelinimo. Aniguna markaan dadka ku dhex milmo ayaan depression noqdaa. Waxaan ahay kasoo horjeedka cagsiga biniaadanka caadiga ah. Magaciina markaan usbuuc naftayda jaanis u waayo, Ilaaha weyn baan ku dhaartay, Nabi Maxamed xaqa kusoo saaray, usbuuc markaan dad badan ku dhex milmo ama shaqada maalin walba tago ama dad ayaad moodaa in inta dhulka layga qaaday halkaa tunka sida bisadaha kor inta lay qaaday in hawada saa lay hayaad moodaa. Naqaska igu dhegay, naqaska ilaa shalay hadda Jimcihii gelinka dambe guriga soo galay ayaan jaliskayga kala saaray. Uu banaday jaliskaygu, taleefankayga diyaarad baa sareed, meeshaanaa fadhiyay, ehelkaygu maa la hadlay bas, walaashay iyo hooyadii aan la hadlay, habarno. Dadka kale shahaado lama hadlayn. Meeshaana iska joogay, dharki baan kaaweedaysto, gurigaan ka shaqaysto, buug baan iska akhristo. Markaasaan anigu isku soo noqonayaa happy, markaasaan noqonayaa happy happy labi. Markaasaan guriga uns yar jac oo fil yar ku tuuro dhac, oo waxaan kuri timaha feedho jag, oo waxaan kuri buug yar akhriso dhag, oo wax yar iska ciyaar ciyaar yar jac, oo waxaan kuri wax cunto yar shaah yar kusoo tuuro dhag, oo waxaan kuri gebigayga. Markaasay farxadaydu waxay noqonaysaa juustooda. Dadka ma dhex galay, dadka caawi, waxaan kala samee, waxaan kala samee, cadaadiska dowladdu say dadka u dhibaateynayso, dadku saanay waxaan u fahansanaysa, shirqoolada socda, balaayadaas waxaa ma fahantay. Naqaska idugu igu dhegay guriga soo gala anaa kula mida wallaahi ma fahantay. Dadka qaar hadday keligood noqdaan mashaakil baa qabsanaya. Keligay maxaan ka qabanaya? Yaa ila hadlaya? Ma gurigaan ka ilaah cidlahana taagi balaayo masiibay u arkaan cidlada. Marka abuurta dadka kala duwan, abuurta dadka ayaa kala duwan oo wallaahiya stress imaha iyo stressku dadkaan ka qaadaan. Anigu stress dadkan ka qaada. Naftayda haddii layga xijiyo aanu isheli weyne aniga naftayda, haddaan kursi muraayadda horteeda intaan dhigta naftayda u sheekeyn waayo oo aan xisaabin waayo waxay qaladiya waxay saxday oo aan la qosli waayo, aniga xanuun baa igu dhaca. Aan idin waramo ya haddaanan jidhkayga wada taaban oo intaan waxaan kuuri muraayadda istaago aanan halka buurantiyo, halka kuusantiyo, halka dabacdiyo, halka geejisan iyo halka qurux badan iyo aanan ka wada warhelin, stress baa igu dhacay. Mid madaxa baa igu dhacay weliba kowdhe. Waxaan rabaa inaan iska warhayo, waxaan rabaa inaan isla joogo, waxaan rabaa inaan cidi meel walba jirkayga oga, miisaanka igu kordhiyo, meesha i kuusantiyo, meesha dabacdiyo, finka yar iga soo bixiyo jirkayga, inaan saas muraayadda habeen iyo maalin saa alla waa inaan gym ka taga yaa dhexdayda waxaa ku kordhay yaa. Hadday dhici weydo maxaan kuri stress baa igu dhacay. Oday ma rabta oday. Markaa dadku waa kala abuur yaa. Oday ma rabo walaala maye. Haddaad maqashaan ayaan baa guursatay, familigayga dartii baan u guursanaya. Hooya igu wareerisa guurso, dadka igu wareeri guurso, iyaga la dantooda mooyaan. Anigu happy baan ku ahay noloshadeedaas, wallaahi bilaahi tallah. WhatsAppka iga soo qorbal ayaana waxbaa laga oday ma rabta Burco kaale aan cabtida. Burco waan usoo socdaa makaahino. Burco magaaladeedii. Burco waxay ku taalaa xididada tiniya cidhib tabinahay. Burcana keligay baa deganaa. Burcana dadka lamidka habaryarahay baa deganoo, helkaygii baa joogo, keligay baa degay, keligay cadow madow baa deganaa. Meel walba oo aan soo maray keligay baa guri deganaa. Allailehe Nairobi baan la deganaa hablo iyo family. Ma fahanteen? Marka waa kaas. Aniguba Qays Qaysar fikirka waa la qabaa. Dadku siday isu qabi karaan muddo dheer waa kasha aniga qudhayda isweydiiya oo ay gurigooda joogi karaan. Laakiin dee waxa weeyaan bani aadamkun baa kala kankalaran, fahmaysan? Calaa kulli xaal inan kaa yari hore usii sheegay, warkiisu waa cad yahay.
Sabab aa ugu idinku dhacdo Enttäuschung ama qalbi jab idinku dhaco. Waxaa laga yaabaa inuu bahaduqsi waa in ugu talagalay Ilaahay baa ugu talagalay in muddo dheer la wada noolaado. Walaalo, de waa run,